Ani gabar yar ahay, mustaqbala lee, maskiina ahay. Weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin.
Ma libaaxaagaa nahay mise waraabahaagaa nahay? Soo dhow, dhegtaa kugu sheegayaa, libaaxaygaa tahay.
I hate love.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay 100%. Manaha baa TikTok dhex socda moogta, like TikTok haddaad gashid waa inaad ogaataa inay wax walba kaa soo horbixi karaan. Waa sababta dadkan dee aadka u badan caanka u noqdeen, bro. Like dad aan loogu talagelin inay caan noqdaa caan noqday. Marka macnaha wax walba kaa soo horbixi, wax aanan adu rabin kaa soo horbixi moogta. Like waa inaad daawataan waxaas, ama acuudu billah ama bismi illahi raxmaan raxiim ama astaqfirullah. Macnaha intaa in lamid un baa oran markaa TikTok dhex socotay moogta. Like waxyaaba badan oo kala duwan aan arkay, like muudad kala duwan aa maraya. Marka maasha Allah, astaqfir, acuudu billah, war isaan may noqotay, war suwaan mu noqotay, war ninkii sheekh bin, like waxyaabahaasaa maray moogtay markaad TikTok aad daawanaysid, aad ku dhex jirtid dee. So like dadka Soomaaliduna, manaa dadka daawadayaashiina, dadka way ka waalaan inaad ogtihiin mooyaane. Iminka tusaale ahaan dad wuxuuga qarsanaya, iminka tusaale ahaan Xafsazona oo guursatay, nin ay qarsanaysay, macnaha qarsashana maaha dee ay rabin in la arko, taa kama hadlay. Macnaha wax ay rabtay dee inay sida dad kale ay sameeyaan wax ka duwan inay samayso, oo macnaha dee ay wax falaashi falaashi rabin, dad badan ayna rabin inay kasoo qayb galaan arooska oo wiilka aanan weli la arkin, iyagoo jacayl waxaa matelaya ayaa waxaa dhacay dadkii intay ka daba tegeen ay ninkii soo raaraadiyeen. Qaaraa nin aan ninka ahayn ba iskaga tilmaamay, qaaraas kalaa ninkuu cawranya, waxaasaan lagu qarinay, balaayo dhan ay dadku waraa soo qorayeen ama odhanayeenba. Marka haddii dadkii normalka ahaa saa loo daba socdo oo la dhibaataynaya, ka waran haddaba haddaad social media dhexdeeda ku dhex oydid? Bro, like you have to think like this. Waa inaad saan oo kale u fikirtaa. So taleefankaa soo qaadanay mogta, waa kan baashii liveka lagu geliyay, waa istaajisani. Okay, live baan imka galayaa, waa inaan iska oysiiyaa, waa inaan dadka u sheegaa in ay dhibaata haysato, ama stress ha noqoto, ama naag ha iga tagto, ama nin ha iga tago, adu waxay doonto ha noqoto, waa inaan dadka u sheegaa. Live aan galaa. Okay, live aan galayaa. Okay, ninkii iga tegay ama naagtii iga tagtay. Bro, qofka bini'aadanka ku fikiraya kaameerad iska duuba adoo ooyaya, maxaa ka khaldan? Manaha ooy, dad badan baa ooyay, dadka qaar baa musqusha ku dhex ooyay, dadka qaar baa jikada ku dhex ooyay, dadka qaar baa maxaa la dhahdaa bustaa hoosteeda ku ooyay, dadka qaar baa qol isku soo xidhay markay ooyaan. Dadku way ooyi karaan, bini'aadan baa tahay, yes. Marka intaan horta idinka waalin oon waxyaaba badan idin odhan, arrintan baa jirta gabadhan ilayana daawada hal mar.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala lee, maskiina ahay. Weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin. Why? Why qof walba u jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo?
You see, muxuu qof walba u jecel yahay in niyadda iga jabiyo? Qof walba ma aha hal qof, ma aha nin keliya, xitaa waa qof walba. Ma waa jamac, waa niman badan dee, niman badan baa qalbiga kasoo jabiyey. Anu haddaba mid baa idiin sheegaa, anu macnaha anu markaa idinku celaa waxaan ma aaminsanin mogta. Wallahi billahi, I just don't believe it, bro. Ma aaminsani waxaan anigu social media wax lasoo dhigay ma aaminsano. Qof dhibaata ay haysato haddaa buuqan lagu waa buuqana, oo macnaha real life loo buuqanay, xaafadiisa la tegayo, ama qof maskaxda loo dejinayo, waxyaabaha waa sameynaa. Laakiin qof social media ku dhex jira waxyaabahan oo kale sameynaya, ama wax lamid ah, ama naagaada ama ninaado, ani ma aaminsani. I'm sorry, ma aaminsani ani waxaan imika. Like no, I don't believe that.
Laakiin dhib male, wax walba oo dhacane anaa isku keenin. Mar damba ma dhacayso.
Midda kale ee la yaab waxa weeyaan, gabadhan markay ooyeysay live soo gelisay, waxay daaratay hees, heesay daaratay. Macnaha haylaawin markii ugu horeysay telefoon ay soo qaadatay, meeshay dhex gelisay, live ay gashay. Okay, kaas halkaas ku socdaa. Haddana waxay ka fikirtay heesta ay Daari karto si ay dadka dee u niyad jabaan. Alla gabadha, alla gabdhihii, wallaahi waraabaa u soo dhacay. Mid walba maanta mid xagganaa lagu qalbi jabinaa, mid xagganaa lagu waxaynaa, mid saanaa lagu sameynaa. Alla waraabaa u soo dhacay gabdhihii, alla gabdhihii, maxaa saan loogu galay? Sidee macnaha waxaa loo yidhaha, sababtoo social media waxaa ku jira dad badan oo aad u qalbi jilicsan oo macnaha wax walba ay arkaan iska aamina, laakiin annagoo kalena ku jirnaayo dee yaro waalan oo iyagu say ku fikirayaan si kasii duwan ku fikiri karaa, laakiin dadka masaakiinta ku badan social media ee wax iska aamina dee, ma fahanteen? Marka heesna way ka shidan tahay meesha. Marka midaa idin sheega haddaba, inaad isleediin laga yaaba gabadhan maxay la ooyeysaa, macnaha fiidiyoyaal badanaa jira kaneeg.
I hate, I hate, I hate love.
Hoosta maxaa lagu soo qoray? Ninka aa lagu tilmaamaa doqon, ninka waa doqon, macnaha naagta uu niyadda ka jabiyey, macnaha way jeclayd. Ah, niyaddu ka jabiyey ninka doqon waayo, no. Mid kalaa jira.
Muraayada isku fiirina, maxaa dhaha Amish, runaanti jacaylka qurux ma aha ee waa qalbiga.
Like muraayada isku fiirinaa bay ku tiri, waxaan isku odhanaa, Amiish, jacaylku dhan maaha, jacaylku faa'iido mal khasaare mooyaane. Manaha weli inaa Hindi daawanaysid miyar ma malaynaysid, manaha weli uma malaynaysid waxa inay been yara noqon karto. So let me tell you something. Haddaba anu gabadhan waan yara aqaanaa, moogtahay, like aad uma aqaano, laakiin waan arkay de, moogtahay, like manaha qofka bini'aadamka markaa aragtid waad yara qiimeyn, moogtahay. Gabadhan been bay sheegaysaa, manaha she's an actor, waa actor caadiya gabadhan, mogta. And the thing is, ma waxaad aaminsan tihiin iminka in ay isjeclaayeen oo uu xiriir ka dhexeeyey? Manaha waan aaminsanahay 100%. Dadka qaar way oran karaan, sababtoo ah waxaan bay arkeen.
Sihaan balliqaad, wallahi waa ku jeclahay Sihaan, wallahi waan ku rabaa anigu te, wallahi oo ha ooyin, ha iga tegin, hadday iga tagto ballantii way ka soo baxday. Ku jeclahay madoogta, Allah ninkayga qurux badanaa, Allah kan hadduu iga dhinto, Allah hadduu iga dhinto anigu waa dhimanaa, waa isdilaa. Allah meel qurux badan buu tegay ninka oo la sanku iska tiray, maaragteen oo la siyo.
Macnaha waxay arkeen dadkan oo social media ku jira oo macnaha jacayl matelaya. Haddaba waxaan idiin sheego wax yar, macnaha hal mar horta waxaan iska xiraa, hal mar waxbaa idiin sheegaa. Jacayl dadkoo dhan baa matala. Jacayl waa waxaan ku dhalanay, jacayl waa waxaan macnaha samayn doono, jacayl waa waxa ciyaalkaygu samayn doonaan, waa wax macnaha waa wax fiican jacaylku. Ma marka qaar kuu xumaadaa, laakiin dee jacaylka lagama maarmo. Haddii lagu niyo jabiyo qofka la raadsanaya adduunkaasaa iska ah. Jacayl in la matelo ama waxyaaba qurux badan la sameeyo ama daanyeer noqo ama waxa dunta samee, aday ku khusaysaa in la sameeyo, ma xumo. Laakiinse si fiican iyo dhegeyso. Ka waran haddaba haddaad kala saari weydiin inaad live ku jirtiin iyo inaad labadiina keliyaata tihiin oo macnaha WhatsApp ka wada hadlaysiin? Ka waran wixii loogu talagalay in private laga dhigo oo WhatsApp ama meelaha kale aad kaga hadli lahaydeen, hadda intaad live soo furatiin aad ka hadashiin oo macnaha maskaxda ka dhaadhicisiin, hal la idin yidhaahdo best couple, couple-ka ugu fiican, alla wiilkay gabadhan maxay jecel yihiin, alla eeg waxa lagu hadla, alla suurada eeg. Haddaad istiraadid ka waran ood macnaha fiirsatid keliyaata dadka ku daawanaya, 1000-ka qof ee ku daawanaya, 2000, 3000, 4000, 5000 ee ku daawanaysa live-ka ah, dadka comment kusoo qoraya marka aad naagta soo dhigtid ama markuu isagu soo dhigo, dadkan badanee idin daawanaya, waxaad ka fikirtid ka waran oo maskaxdaada intuu qashin ka buuxsamo aad wixii loogu talagalay dad ka qarisiin aad bannaan keentiin ka waran, istiraadin, haye caawa maxaa qabanaysaa markaa live ka baxno? Waa soo wicisuma dhigtaa taleefonkaygu qab. Wallahi horta maxaa naagtuu la hadashay? Naag kalaa la hadashoon ku arkay. Walaa alla maxaa saa u samaysay? Aniga adduunka ay jeceshay sma, aniga naag kaloo iga jeceshahay ma jirto sma baby. Allah Allah, maalinta kale isa soo astur haydhe, saan isku astur anu wallahi markaas asturaan jecelahay. Allah Allah, macnaha suuro waad garanaysiin dee. Waxaas haddaad la timaadid ka waran live, macnaha waxyaabaha qaar iyo waxyaaba ka daranba dadka qaar way sameeyaan, laakiin dadkaasi dee meelahaas ay keligood isku eryadaan. Waraa WhatsApp baa la sameeyey, waraa Ninka Facebooka sameeyey WhatsApp uu kugu daray. Waraa, haddaa Messengerka kala hadli kari lahayd gabadha, WhatsApp uu kugu daray. Wuxuu ku yidhi haadaa WhatsApp. Haddana Snapchat aa soo baxayba, meel kale haddana jirto. Intaad waxaasoo dhan soo dhaaftid, haddaad ka waran live soo geshid oo maanta oo dhan suurootiin, like Soomaali badan oo iska qalbi jilicsan oo macnaha aan jacayl arkin oo iska dhibaataysan, ama dad like nolosha wax ka garanay, ama dad la soo xumeeyey, ama dad iska dhibaataysan asakaa daawanay. Alla wallaahi labadan anu waa isla jecelahay, alla labadan wallaahi bilaahi, alla hoogaye, alla waxyaabahaas ay iska soo qorqorayaan. Waa arkay commentigii moogta beriton maxaa sii sameynaya wixii wax ka daran waxaas ka odhanayaba anigu garankii aad iska saartay ayaan wallaahi maanta soo xidhnay. Bro, like waad waalantiin de. Macnaha haddii aad life waxyaabaha qaar kaga dhex hadlayso, iminka tusaale ahaan naagtan ooyeysa, ninka ay u ooyeyso, sida la sheegayo social media uu leeyahay naag kaluu ka raacay. Macnaha waa sida la sheegay de, waa been, we know, waa views, like iyo waxaas baa la raadinaya moogtahay. Like waxaa la arkayaa in dadku ay jecel yihiin lamaane lamaane. Waxaa markaa meel xun baa lamaanihii loo qaadayba, meel shii loogu talagalay maayo, meel kale loo riixayaa. Macnaha meel saxa maaha macal meesha loo socda. Iminka dad badan oo lamaane matala way jiraan, way buuxaan. Youtuberada qaar baaba dee ku saamaysanba lamaane keliya laakiin waxyaabaha ay samaynayaan waa iska yar normal. Laakiin marka aa wixii taleefon layga baanaa inaan kaga hadlo, aan live kaga hadla, ka waran kalena midaa sheegaa moogta dadka macnaha commentiyada soo qor. Waxaa arkay gabadha ooyeysa aa macnaha lasoo jarjaray livekeeda moogtahay. Commentiyadan yara eegay, alla gabadha muxuu saan ugu galay? Like just commentiyada aduu yara dulmarun haydhe waan kuu furaa ani bas. Aamus, aamus, ah, sug, sug. Eeg haydhe, alla gabadha muxuu saa ugu galay? Commentiga idinka akhrista, ani waa idiin riixaa uli. Allah wax emotionkaaga qarso. Oo lama alla hoogay gabadha miskiinta ee yar, alla maxaa saan ugu gadaysaa wiil, alla nimanka xumaa, alla balaayo. Like haddaad waxaa kan aa ugu yara dhadh, wuxuu yidhi filim kan isagoo dhammaystiran goormaa soo baxe? Kaasaa wax yara faniya dhahayba. Waxaas anima ka helaniyo wakaa lajamadu waxbay fahmayaan, lajanle wax fahmi kara mog. Marka dadka bini'aadamka wax soo qoray isku dhex jiraan dad wax fahansan, dad kaawaali iyo dad iska masaakiina. Marka inta badana wax soo qoraysa hadda fiidiyogan dhexdeeda waa dadka iska masaakiintahay, jacayl jacaylkii waxaa ka dambeeyey. Dadka soo gubtay laakiin waa dadka waala. Dadka soo gubtay commenta kama soo bixiyaan xaggan, waxaan kuma socotaba ya, sababtoo ah way ogyihiin waxaan inay tahay barabagando, barabagando been inay tahay ogyihiin. Manaa markaa TikTok soo dhex gashid, waxaad arkay gabadha iminka ooyeysa oo kale, adigoo la yaaban oo isla niyow waa maxay gabadhan ooyeysa, masaakiinta maxaa loogu weysiiyey? Haddana waxaad arkay gabadhan.
I'm 20 years. Aniga 21 sano baan jiraa. Wallahi cadiim. I'm tired. I'm tired. Kilixayga inaan soo kaco, kilixaygaan isla jojoogo, kilixaygaan isla hadlo. Aniga jacayl baan rabaa. Labaad xitaa kuma dulshikan.
You see, midi jacayl baan rabaa bay leedahay, ninay raadinaysaa, midna ninkii aa ka oysiinaya, ninkiina naagkaruu raacaya, naagtaa kalena way ogtahay waxa inuu fiis ku jiro, way la sameynaya wixii. Like this is just circle, wuu wareega waxani maalin maalin kasta dambaysa wax waalana soo baxay. Laakiin ani waxaa oran lahaa qalbi jireec iga daayay. Manaa dadka commentiyada soo qoraya alla gabadha hore wallahi mustaqbal bay leedahay, ma la kufsaday? No, lama kufsan, waxa ma lama dilin, qori laguma hayo, xaafadooda joogtaa, way dheregsantahay. Qof ooyo aad u dheregsan yahay weli moogta, like qofka hadduu ooyay buu dheregsan yahay aaminsan aanu. So telefonna way haysataa, live bay kasoo gashay, khad bay haysataa, wax walba way haysataa waan malina manaa 100% isaa arkino. Marka anu markaan eegana dadkan wuxoodu aan iguma socdo. Cabdirasaaq ahaan dadka qaar inuu entertain gareyn laga yaabo, dadka qaar inuu funny leeyahay laga yaabo, dadka qaar inay iska daawadaan laga yaabo, laakiin aniga waa cringe bay la tahay. Marka wax
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic.